Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii aanu warka idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu horkacayo ayaa u ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu daah furay shirka dejinta qorshaha afraad ee horumarinta Puntland. Taliska booliiska gobolka Hiiraanna waxay faahfaahin ka bixiyeen weerar lagu soo qaaday saldhigga magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta hay-adda ARC ayaa gurmad waxa ay gaadhsiiyeen in ka badan 450 qoys oo barakacayaala. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dagaalyahanada ka dagaalamaya waddanka Liibiya ee uu hogaamiyo generaalka howlgabka ah ee Xaftar ayaa sheegay inay beegsadeen diyaarad xamuul oo uu Turkigu leeyahay, iyadoo ay sheegeen inay ku burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Misrata. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saxaafadda Turkiga iyo kuwa waddanka Britain oo si weyn u hadalhaya shini laga cabsi qabo inay waxyeelayso xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo waddankan Britain. Haddaba sheekadaas ayaa qaybaha dambe ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan qadar xayeysiisa.